Kulmiyaa lagala wada hortaga Kulmiye.
Wedinka arkaya waa magaalada Ceergaabahayd. Saaka waxaa laga diiday xisbigii huwanta ee Wadani ee nafla caaridkaa ee dabada geliyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka magaalada Ceergaabahayd way hadashay. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya inaan kasoo hadalo magaalada Ceerigaabo oo laga diiday xisbiga huwanta ee Wadani, albaabadana laga soo xidhay, lagana taageeray xisbiga Kulmiye. Ceergaabo way hadashay, waxay ku hadashay: "Kun haddaanu hayn Kulmiyaan nahay annagu, xisbiga huwanta ee Wadani ma arki karno." Saaka xisbiga huwanta ee Wadani qalbajabkii ugu weynaa ayaa gaadhaya. Quus ayay taagan yihiin Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisu huwantahaaba, quus ayay taagan yihiin maanta. Ceergaabo way hadasho, waxay ku hadashay: "Kulmiye, annagu Kulmiyaanu nahay," bay yidhahdeen. Doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax yar baa ka hadhay, fooda inagu soo haysa. Xisbigii huwantaha durba jab xoogan ayaa soo gaadhaya, guuldarooyin culus ayuu la kulmaya. Xisbiga huwanta ee Wadani gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waa laga wada nacay. Uf baa la yidhi sanadka maanta waxaa soo uraya waa xisbiga huwanta ee Wadani. Haddaba Wadani albaabadii ayaa saaka laga wada xidhay, na faraashaataa muu soo bixin. Dadki waxay ku xadaaqayaan: "Kulmiyaan nahay annagu, kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay." Xisbiga huwanta ee Wadani ceeb iyo fadeexad ayaa sidaa u dul hoganaysa, ceeb baa saa u dul hoganaysa. Kulmiye way ku xadaaqayaan magaalada Ceerigaabo, Kulmiye ayay ku xadaaqayaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bay ku leeyihiin: "Madaxweyne, mar labaad soo noqo dalka Jamhuuriyadda Somaliland." Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu u baahan yahay. Dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan yihiin Madaxweyne Muuse Bixi. Xisbiga huwanta ah ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata annagu haba yaraatee ma arki karno. Annagu huwan dooran mayno, u sacabtumi mayno. Tuugta ka dareertay Kulmiye ee ku biyo shubatay xisbiga huwanta ee Wadani annaga mar labaad hantidayada cuni maayaan, hantidayada boobi maayaan. Waxa maanta laysku bahaysanaya waxa weeyaan dalkan mar labaad sidii loo dhici lahaa. Maxamuud Xaashi ha odhan, ha odhan Xirsi, ha odhan Rabaax, ha odhan Cukuse, tuugtaas oo dhan waxay isku soo bahaysteen inay mar labaad Somaliland shacabkeeda ku dhaqan hantidooda inay mar labaad ay boobaan, ay cunaan hantida ummadda. Dadkii boobay ayaa mar labaadna inale way kanayna doorta. War wuxuu indha-adka ma ilka luunbay liqeenbe Soomaalidu ku mahmuuda. Iminka luuqana lagaaga baxaya, way kan idoona haddana unbaa lagu leeyay. War wuxuu weji adka, war wuxuu weji adka. War waxay le haddaan lad xishoon ood hantida ummadda aad mar walba dhicitaankeyga iyo boobkeyga iyo cunitaankeyga aad dhadhamiso, mar walba ila waa taagnaan. Annagoo arkayna xisbiga Kulmiye, annagoo arkayna Madaxweyne Muuse Biixi, maxaa noo geynaya xisbiga huwanta ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay? Maxaa noo geynaya? War Wadani waa la ogyahay inuu cadow Somaliland uu yahay, inuu horumarka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka xun yahay. Horumar kasta ay Somaliland gaadho waxaa ligdi ku ah xisbigaas faqashta ah ee huwanta ah ayaa mar kastaba ligdi ku ah. Waar Madaxweyne Muuse Biixi wax dalka u dhaama ma hayno. Inta Muuse Biixi dalka wax u dhaama la helayana isagaa talada noo haynaya. Muuse waxa keliya tan maanta annagoo aan ku doorana haddaan nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Ya anigu Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisaba ma necbi, laakiinse Cabdiraxmaan Cire waxaan ku diidayaa waxa weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa ninkaasi nin ay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wen tahay maaha Cabdiraxmaan Ciro. Nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari karana Cabdiraxmaan Ciro maaha. Nin ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laabtiisa ay kaga qoran tahayna Cabdiraxmaan Ciro maaha. Nin haddaba sidaasa oo Somaliland qarnimadeena aan aaminsanayn, Somaliland jiritaankeyga aan aaminsanayn, Ilaahay baan idinku dhaariye, miyaynu dooran karnaa? Nin dalka usoo dagaalamay, nin dalka usoo halgamay waa Madaxweyne Muuse Bixi. Isagaa garan kara dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray iyo dhiiggii loo soo daadiyey, isagunbaa garan kara. Muuse maanta wedinka arkaya cadowgeyni Jamhuuriyadda Somaliland meel buu saaray. Soomaaliya.
Inay Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea, saddexdaa dowladood ay bahaysato, waxaa keenay Somaliland baa keentay. Dhinac kastaba siyaasaddii waxaa kaga guulaysatay Somaliland. Soomaaliya dhinac kasta markay ku fashilantay, naflacaaridkii waxay la aaday dowladda Masar bay la aaday, halkaasay la gashay, iyo Turkiga oo ay marka horeba ay dabada Soomaaliya kula jirtay ayuunbay iminkana toos ay dabada ula sii gashay Turkigii. Maxaa keenay? Muusaa sababay guuldarooyinka Soomaaliya soo gaadhaya. Haddaba Soomaaliya taa beddelkeega waxa ay dabada ay ku watataa habeen iyo maalin ay dhaqaale ay siinaysaa xisbiga huwanta ee Waddani ayay dhaqaale ay siinaysaa, si markuu Somaliland lacalla haddiiba ay dhacdaba, eeg, dhici mayse, lacalla haddii ay dhacdaba inuu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ka noqdo Somaliland, dabeedna Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro. Laakiinse taasi baabacadaa timimey ka soo bixi Somaliland iyo Soomaaliya la isku dari doonaa oo xisbiga huwanta ee Waddani isku dari doona oo haba yaraatee horta ma jirto. Maanta gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland meel kaste waa laga nacay xisbigii huwanta ee Waddani. Waxa soo uraya waxaa la yidhi waa Waddani, Waddanina lama rabo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ogaadeen xisbiga huwanta ee Waddani inaanu aayo u hayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga huwanta ee Waddani horta aayo ma hayo, waa la nacay. Meel kasta iyo albaab kasta uu garaaco Waddanina waa laga soo xidhaya. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka magaalada Ceerigaabo naga soo gaadhay oo saaka albaabada ka xidhatay xisbiga huwanta ee Waddani. Ceergaaba way hadasho, waxay ku hadashay: "Annagu Kulmiyaan nahay, kun haddaanu ahay Kulmiyaan nahay. Madaxweyne Muuse Bixi, codkayagu waa kuu diyaar." Bilbilla calig, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Qac baa Wadani ka yeedhay, qac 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 baa ka yeedhay, waleeyo bila qac baa ka yeedhay. Kulmiyaa lagala wada hortiga Kulmiye.
Waydinka arkaya, waa magaalada Ceergaabahayd. Saaka waxaa laga diiday xisbigii huwanta ee Waddani ee naflacaaridkaha ee dabada geliyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka magaalada Ceergaabahayd way hadashay. Ceergaaba waxay ku hadashay: "Kulmiye kun haddaanu ahayn Kulmiyaanu nahay annagu. Madaxweyne Muuse Biixi, codkaagu waa kuu diyaar. Annagu cod uma hayna Cabdiraxmaan Cire iyo xisbigiisa huwanta." Saaka qalbadda reer Ceergaabo waxa ay jebiyeen xisbiga huwanta ee Waddani ee garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Tuug ay garwadeen ka yihiin. Saaka waa lagu quuskooyey magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo way hadashay. Doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax yar baa ka hadhay. Ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo haya ayaa la geli doonaa. 13-kii Noofembar waxba kama hadhay, waduu bay naga xiga. Ilaahow caafimaad qabi nagu gaadhsii. Ceergaabo way hadashay, meel xunna waxay uga soo baxday xisbigii huwanta ee Waddani. Waar codku halkuu mari jiray yaa ayuunbuu codku marayaa. Ninkii guulaysan jirayna weliguu guulaysanaya, ninkii guuldaraysan jirayna weligii uu guuldaraysanaya. Muuse waa nin ay guushu ay la dhalatay, waa nin ishuba. Waxaanu Muuse Bixi isku huba mar labaad inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne uu ka noqonayo. Warkaaba lama hayo. Dadka la tartamaya miyaan ahayn meyti? Cabdiraxmaan Ciroo la jiidayo ma waxbuu ka qaadi karaa madaxweyne Muuse Bixi? Waxba kama qaadi karo. Nin la jiidayo iyo nin isagu isjiidaya horta isma gaadhaya. Habeen iyo maalin baa laisku yahay. Nim ay habeen u tahay iyo nim ay maalin cad u tahay kala duwan. Dadku maxay ku maamaahaan? Laysma gaadhee, maxaa la yska daba socda? Labada nin isku dharar iyo isku awood iyo isku tartan maahee, maxaa la yska daba wada? Muuse doonaysaan inaad la tirtirsiisaan odaga yaree raabuqay daalay. Waa adduunyo, waa adduunyo. Muuse Biixi mar labaad uu la tartamaya Cabdiraxmaan Ciro. War maxa miyaad soo bedeshaan Garxajisow, Habaryoonisey? Nin kaloo dhaama miyaad keensataan meesha? Cabdiraxmaan Ciro shacabka Jamhuuriyadda Somaliland saan kuma dooran karaa. Waleeyi bila aan lagu dooran karayn Cabdiraxmaan Ciro. Sababta keliya ta loo dooran karay waxa weeyaan ninkani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuma weynaba, qalbigiisu iyo qulubtiisuba kama weynaba. Waa nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yar tahay weeyaan. Waa nin ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ku weyneyn weeyaan. Fanaaniinta horgallada noqday ee kordhabyada noqday ee garaabada iyo daraagiska u doontay xisbiga huwanta ee Waddani, Fanaaniintii daraagiska iyagana waxaan idin leenahay, Muuse soo noqoye, bal maxaad u samayn? Horta fanaaniin Xidigaha Geeska oo la arki doono oo haba yaraatay horta ma jirto. Godkaa madow uu ku riday Wadani ayay weligood ay ku jiri doonaan. Madaxtooyada jeedaayey meel baydii albaabka saa u gargaraaci karay. Soomaalidu maxay ku maamaada? Waa nin baan ku bixin karayn, nin baan ku bixin karayn, hoygaaga yaanu kaa saaray. Xidigaha Geeska madaxtooyada waxaa ka saaray xusbiga huwanta ee Wadani, hadhowna ma bixin karo. Waxaan arkaa Muusoo soo noqday iyo jeelashoo buuxsamay iyo liintiioo laba jibaarmatay. Liinta waa laysisiin doonaa, waa laysku qori doonaa liin, walee liin waa layska dhergin doonaa. Yaan la dacaroon, waa la doobiyey, yaan la dacaroon bay Soomaalidu ku mahmaadaa. Xisbiga huwanta ee Wadani dadku galaaftay oo dhan way dacaroone iyo way dacaroon doonaan, insha Allah way dacaroon doonaan. Xisbiga huwanta ee Wadani guuldaradii ugu cuslayd baa kusoo socota 13-ka November, insha Allah. Uu guuldaraysan jiray, iminkana insha Allah uu guuldaraysanaya xisbiga huwanta ee Wadani. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen Yaan Lacabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.